Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaad kusoo dhawaataan cashiradeenii noo socday ee ku saabsanaa Englishka ee grade 9. Waxaan ku guda jirnaa dabayaaqada cutubka 14aad oo ciwaankiisu ahaa moral virtues, anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan. Cashirkaas ama cutubkaas aan weli ku guda jirnaa. Waxaan usii gudbaynaa cashirka aan qaadan doono hadda, waa lesson 7. Wuxuuna ka hadli doonaa, hadduu Ilaah idmo, figures of speech, yani aaladaha hadalka, yani qaababka hadalkeena loo soo bandhigo, khaasatan marka ay tahay marka waxaan isu barbardhigayno. Figures of speech hore waxaan usoo qaadanay simile. Simile waxaan dhahnay is a comparison, waa isbarbardhig u dhexeeya, between two things which, kuwaasoo leh, similar characteristics, waxyaaba isku sifo oo isku mid ah. Figure of speechka cashirka waxaan ku qaadan doonaa sidoo kale ciwaan kaloo la yiraahdo analogies. Analogyga wuxuu u dhow yahay macna ahaan ama uu la mid yahay sida simile, laakiin asaga simile wuxuu uga duwan yahay sharaxaad ayuu kasii bixinayaa waxay labadii shay ee laisu barbardhigay ama labadii qof iyo wixii lamid ah. Analogy is a comparison, waa isu barbardhigid, between, oo u dhexeeya, one thing, hal shay ayaa maaragtay laisu barbardhigaya, and another, iyo shay kale, for the purpose, ayadoo ujeedaduna ay tahay, of explanation, in macnaha sharaxaad laga bixiyo. So analogy is a comparison, waa isu barbardhigid, between, u dhexeeya, one thing, hal shay, and another, iyo shay kale, for the purpose, ujeedada laiskugu barbardhigayana ujeedada waxay tahay, of explanation, in sharaxaad laga bixiyo, or clarification, in wixii laisu barbardhigay la caddeeyo. Otherwise, haddii kale, not similar, mise haddii kale ma aha wax laba shay oo isku mid ah. Look at these examples, fiiri tusaalooyinka soo socda. Number one, waxaa lagu yidhi "Hand is to glove as foot is to boot." Marka waxaa halkan marka laisku barbardhigayaa shay walba shayga uu qaadanaya ama uu shabahayo ama cagsigiisa ah. Waxaa lagu dhahay "Hand is to glove." Hand is to gloveka waxaa waaye gacmogashiga. Gacmogashiga waxaa lagu dhahay waxaa loogu talagalay in gacmaha la gashto. Hand is to glove as foot is to boot. Bootkana waa kabaha la xirtee, waxaa loogu talagalay in cagta la geliyo. Bootka waxaa la geliyaa cagta, glovekana, gacmogashigana, waxaa loogu talagalay gacmaha. Marka waa sharaxaad oo yani laga bixinayo. Analogyga waxaa waaye shayga iyo waxa loo isticmaalo iyo shayga iyo cagsigiisa, waxyaabahaas ayaa lagu caddeeyaa ama lagu sharaxaa. Marka waa hand is to glove as foot is to boot. Sidaas si la mid ah, number two, waxaa lagu dhahay "Fox is to cub as horse is to foal." Fox is to cub as horse is to foal. Marka fox waa dawaco, horsena waa faras. Marka the young one, canuga yarka ah ee dawacada, waxaa la yiraahdaa cub. Canuga yarka ah, ilmaha yarka ee dawacada, waxaa la yirahdaa cub, halka ilmaha yarka ee faraska loo yaqaano foal. Marka waxaa waaye mid walbo, xayawaan walbo waxaa lagu matelay magac, yani loo sifo looga bixiyey canugiisa, ilmaha yar magac u gaar ah. Marka fox is to cub as horse is to foal. Sidoo kale waxaa analogies ku ah oo laisku barbardhigayaa one thing to another, hal shay iyo ama shayga kale, iyadoo la rabo ujeedada marka analogy la sameynayo ay tahay purpose of explanation, in sharaxaad looga bixiyo ama lagu caddeeyo Waxayna isku mid yihiin iyo in kale. Marka sidoo kale ereyada xitaa fiiri, prepositionka la isku barbardhigaya. Up is to down as friend is to enemy. Waxaa lagugu sheegayaa cagsi meesha. Marka up yani kor ama sare, waxaa cagsi ku ah hoose, down. Friendna waxaa cagsi ku ah, opposite ku ah, enemy. Marka waxaa lagu dhahay up is to down as friend is to enemy. Marka haddii lacala imtixaanka lagugu keeno, lagu dhaho up is to dash as friend is to enemy, marka labada dhinac waxa lasu barbardhigayo inaad fiirisaa la rabaa, oo ah hadday tahay animal iyo young onekiisa, inaad macnaha xayawaankaas ilmihiisa yarkaa mid kale sheegay, midka kale waa inaad sheegi kartaa. Shaygan waxa loo isticmaalo waa lagu sheegay, shaygaas kalena waxa loo isticmaalo lagu weydiiyey. Marka maadaama kan horaad ka fahantay shaygan iyo wixii loo isticmaalo iyo waxa looga talagalay laguu sheegay, kan kalena waa isla sidii sida kan lagugu sheegay aa la rabaa inaad ugu fikirtid. Numberka saddexaad fiiri, waxaa lagu siiyey up aa lagu siiyey, cagsigeeda waxaa lagu dhahay down. Friend marka lagu dhahana waa in friend cagsigeeda aa raadaysaa. Marka mar walbo labada dhinac waxaad fiirinaysaa waxa laisu barbardhigaya. Marka jawaabta saxda waad helaysaa. Marka okay, waxaan usii gudbaynaa the analogy here is. Marka saddexda tusaale ee hadda aan soo aragnay oo ahaa hand is to glove as foot is to boot, fox is to cub as horse is to foal, up is to down as friend is to enemy, ayaa sharaxaad laga bixinaya. Marka waa la cadaynaya. Waxaa lagu dhahay marka the analogy, caddeynta waxay tahay halkan. Marka a boot covers a foot as a glove a hand. Bootka waxaa la gishtaa oo waxay daboolaan lugaha, cagta. Bootka wuxuu daboolaa cagta, gacmo geshigana wuxuu daboolaa ama waxaa la geliyaa gacmaha. Foal is the young one of a horse. Numberka labaad, foal is the young one of a horse. Foal waa ilmaha yarka ah faraska, halka cub uu yahay ilmaha yarka eh dawaacada. Sida hore uu sheegay sharaxaadii hore le maaragtay, haddana lagu sii kala cadaynayo. Marka numberka saddexaad waa taan sheegay opposite-ka. Down is an opposite of up. Marka enemyna is an opposite of a friend. Marka arday, aan sii socono. Here are examples, more examples, tusaalooyin kaloo badan oo analogy ah, markii wax lasu barbardhigayo laba shay, iyadoo sharaxaad dheeri laga bixinayo oo la cadaynayo wax walbo iyo waxa ay u qalmaan. Number one, cat is to kitten as dog is to puppy. Hadda waa sharaxi karnaa maadaama tusaale la soo siiyey marka hore. Cat, ilmaha yarka ee mukulaasha, cat waa mukulaasha, ilmaheeda yarka waxaa la yihahdaa kitten, halka dog, eyga, ilmihiisa yarka ee loo yaqaano puppy. Marka waxaan leenahay cat is to kitten as dog is to puppy. Marka young ones ee ilmaha animalska inaad bartid waa muhiim, wild iyo domestic waxay aadaanba. Marka waxaa lagu dhahay, haddii lagu dhaho cat is to kitten as dash is to puppy, waa inaad dog dhigi kartaa. Marka numberka labaad, hand is to arm as foot is to leg. Hand is to arm, gacanta waxay ku taashaa handiga, halka foot, cagtana, ay ku taasha lugta. Marka shay walbo booskiisa ayaa lagu barbardhigaya. Marka good is to evil as good is to evil. Good oppositekeeda, good waa wanaaga, oppositekeeda waa evil, xumaan. As pride, pride, kibirka ama isla weynidana waxaa marka ay cagsi ku tahay to shame, ceeb. Marka sidoo kale number four waxaa lagu dhahay fat is to thin as large is to small. You see, waa isla still waa opposite, waa cagsi. Fat, buurnaanta, waxay cagsigeeda tahay to thin, caato, caatanimo, halka large, weynaantana, ay cagsi ku tahay to small, wax yaraan. Marka fat is to thin as dash is to small haddii lagu dhaho, as large is to small na dhahdid wa. Or haddii lagu dhaho dash is to thin as large is to small, marka thin cagsigeeda waa inaad maskaxda aad isla markii ka fikirtaa. Mar walbo shayba shayga lala barbar dhigo ama opposite-ka ku ah In aad maaragta u fikirtid, maadaama qeyb lagu siiyey, qeybta kale labada qeyboodba mid baa lagu siinaya, midna waxaa waaye oo lagu banaynaya. Waxaa loo baahay inaad u fikirtid halka adoo ka tusaale qaadanayo qeybta hore ama qeybta dambe, hadba tii lagu baneeyay. Sidoo kale numberka shanaad, height is to mountain as length is to river. Halkan marka waxaa la isticmaalaya cabirka. Height waa dhirir. Buurta kor ay u dheer tahay, webigana wuxuu u dheeryahay jiifka, dhirirka, balaca. Analogyga wax badan baa laisu barbardhigi karaa marka analogy la sameynayo. Numberka lixaad hadda fiiri, xayawaan walbo xayawaan buu quutaa oo muxuu ahaa prey uu ku yahay. Hadda spider, caaracaarada, waxay cuntaa ee qabsataa tixsiga, halka mukulaasha ay ku nooshahay ay qabsato dooliga. Marka shay walbo shayga uu maaragtay Alle ugu daray quudkiisa ayaad isu barbardhigaysaa. Marka spider is to fly as cat is to mouse. Haddii marka qeybta hore lagu dhahay spider is to fly, ogow waxaad xasuusanaysaa qeybta kalena shayga ama xayawaanka laga hadlaayo waxa uu quudanayo inaad raadisid waa. Marka haddii lagu dhaho spider is to dash as cat is to mouse, haddii lagu dhaho, marka spiderga waxay mar walba qabsataa ay ku nooshahay cunta tixsiga, catna wuxuu cunaa cuntaa, mukulaashana waxay cuntaa dooliga. Marka sidaa darteed spider is to fly as cat is to mouse. Okay, we continue, waa sii soconaynaa, qeybaha kale ayaan fiirinaynaa, more examples. And number seven, always is to never as anything is to nothing. Marka always waxaa cagsigeeda ku ah never. Always mar walba waay, neverna marna. Anything wax walbo waxaa cagsi ku ah nothing, waxbo. Marka always is to never as nothing anything is to nothing. First is to last. Number eight, first is to last as head is to tail. First waxaa cagsi ku ah last, halka madaxa ama qeybta horena ay cagsi ku tahay tail, qeybta dambe ama seenta. Xayawaanka qeybta madaxiisa waa head, seyntana waxaa waaye waa qeybta dambe ku taallaa, waa head is to tail. Haddii kale waxaan taasi tusaale uga soo qaadan karnaa shilinka. Shilin haddaad aragtay waa xarash iyo madax ayuu leeyahay. Madaxa waxaa la yihahdaa head, xarashkana waxaa la yihahdaa tail. Marka first haddii ay last tahay oppositekeeda, head muxuu noqonaya marka? Waa tail. Okay, number nine, nose is to smell as tongue is to taste. Noseka waxaa waaye sense, waa dareenka qeybta maaragtay jirkeena ka mid ah ee wax ku urino, halka tongue, carabkana, uu yahay to taste, ee wax lagu dhadhamiyo. Okay, marka analogyga meesha waxaa waaye we use a nose to smell, waxaa u isticmaalnaa sanka sa wax ku urino, halka aan tongue, carabka, u isticmaalo, we use a tongue to taste, aan wax ugu dhadhamino. Marka waa analogyga meesha sharaxaadda u baahan waxaa waaye nose, we use a nose to smell, while halka tongue, we use a tongue to taste. Sidoo kale ugu dambeyn qeybta tusaalooyinka, bad is to worst as much is to most. Bad waxaa cagsi ku ah bad. Bad waxaa muxuu ahay isbarbardhigideeda waxaa maaragtay bad iyo worse iyo worst wa. Marka degreega ee wax laisu barbardhigayo si wax u kala xun yihiin waa bad, worse, worst. Bad waa wax xun, worse waa wax ka xun, worst waa waxa ugu xun. Marka waxaa degree ahaan bad cagsi ku ah worst, halka degree ahaan much ay cagsi ku tahay most. Marka waxaa la rabaa qeybtan dambe, exercise one, in aan dhamaystirno muxuu ahaay analogyga soo socda. Hal iyo labo ayaan tusaale ka bixinayaa. Complete waxaa lagu dhahay complete the following analogies. Complete the following analogies, dhamaystir analogiyadan ee soo socda. Number one waxaa lagu dhahay oxen is to ox as dash is to mouse. Oxen is to ox as dash is to mouse. Meeshan waxaa laga hadlayaa singular iyo plural.
Oxen waa pluralka ox. Ox waa dibi. Markay dibiye yihiin waa oxen. Marka mouse waa singular. Mouse marka dooliga muxuu ahay? Opposite, yani pluralkiisa lagaa rabaa. Marka waxaa lagu weydiiyey dooliga pluralkiisa. Dooliga pluralkiisa waxaa waaye mice waaye, mice, mice, M I C E, M I C E. Marka waxaa waaye ox, oxen haddii ay jamceeda ay tahay ox, mice waxaa jamca waxay tahay mouse. Numberka labaad aan ku xijinayna, inta kale idinkaa ka shaqeynayo. Waxaa lagu dhahay lion is to roar as dog is to bark. Meeshan waxaa laga hadlayaa tii hore jamac ay keliya ahayd, tan waxaa laga hadlayaa dhawaaqa xayawaanaadka. Libaaxa roaring, dhawaaqa libaaxa waxaa la yihahdaa lion roars. Eygana wah wah ayuu dhahaa. Englishka wah wah maxaa lagu dhahaa? Bark. Bark waa B for boy, A, B for boy, B for boy, A R K. Good. Waxaa waaye lion is to roar as dog is to bark. Marka waa waxaan u gudbaynaa marka qeybta xigta. Qeybahaas kale, number 3, 4, 5, 6, 7, waxaa la rabaa inaad adig kasoo shaqaysid. Waxaa lagu dhahay bee is to swarm as lions are to, mother is to father as mare is to, calf is to cow as dash is to cat, walk is to ground as sheep is to, broad is to breadth as long is to. Waxaan rajaynayaa inaad dabagal ku samaysaan analogisyadaasi oo aad sharaxaad ka bixisaan micnahooda inta aan cashirka ku xiga ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.